Dowladda Itoobiya ma waxay rabtaa inay u dhagarto Soomaaliya sidii dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu u galay waddanka Yemen 100 sano ka hor? Maxaase laga dhaxli karaa haddii dal dal kale uu ka kireeyo baddiisa ama sidoo kale dhulkiisa? Waxaan rabaa inaan laba taariikh isku xiro oo wax badan bulshada Soomaaliyeed ay ka baran karaan, xaalado isku eg oo shalay iyo maanta la joogo ay dad fara badan ay isku akhrin karaan. Sanadkii 1933-kii waxaa magaalada Daa'if ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya wada hadal ku galay dalkaasi boqorkii hogaaminaya waa Sacuudiga Cabdilcasiis Aala Sacuud oo ay taageerayaan dowladda Ingiriiska, iyo sidoo kale Imaam Yaxya oo isna boqor ka ahaa waddanka Yemen. Ujeeddada wadahadalka waxa uu ahaa in heshiis laga gaaro dhul labada dhinac ay ku dagaalamayeen, balse milkiyadiisu ay lahayd waddanka Yemen, dhulkaasi oo hadda ah saddexda gobol ee lagu kala magacaabo Cusayr, Jiisaan iyo Najraan, oo maanta dowladda Sacuudiga ay gacanta ku hayso. Waxaan rabaa bal dadka taariikhyahanada ah ee Yemen iyo warbaahintu siday u falanqeynayaan arrintaasi inaan dib u eego. Ninkan odaga ah waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdalla Fasiil. Waxaa waraysi siinayaa telefishin laga leeyahay waddanka Yemen oo lagu magacaabo Balqiis. Waxa uu ka warramayaa heshiiskaasi, dhibaatada dalka Yemen maanta iyo shalayba uu ka dhaxlay markii labada waddan ay qalinka ku duugeen kadib.
اتفاقية الطائف عبارة عن استسلام كامل لعبد العزيز.
Haddaba Fasiil waxa uu leeyahay dalka Yemen waxay ku dhacday dhibaato xoog leh, waxaana ay ahayd Imaam Yaxye in uu ka fakero heshiiskaasi ka hor inta aanu gelin, islamarkaana xal kale dagaaladii socday lagu baajin karay. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa markii hore aqbalay in dhulka lagu dagaalamaya ay Yemen leedahay, sidaa darteedna uu Sacuudiga soo jeedinaya in 100 sano laga kireeyo saddexdaasi gobol, kadibna 20kii sanaba mar la cusboonaysiiyo heshiiskaasi, markii 100ka sano uu dhammaadana dib loogu soo celiyo dhulkaasi waddanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Yemen. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in gobolladii laga helay shidaal, islamarkaana dowladda Sacuudi Carabiya ay faragelin daaqili ah ku sameynaysa marba marka ka dambeysa siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Yemen. Yemen mar ayaa la kala qaybiyey oo laba dowladood laga dhigay, mar kalena waxaa cagaha loo geliyo dagaal sokeeye, iyadoo dowladda Sacuudiga ay dagaal ku qaaday kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen qabsaday markii dowladdii ninkii hogaaminaya Yemen ee Cali Cabdalla Saalax meesha laga saaray. Dowladda Sacuudiga waxa ay furtay weerar loogu magacdaday Icaadatul Amal, oo ay sheegayeen inay ku biritaarayaan ama ay garab siinayaan dowladda Cabdirabbi Mansuur Alhaadi. Laakiin ujeeddadu sidaa ma ahayn, ee xaaladdu waxay ahayd in riiqda dagaalada Yemen lagu fogeeyo, kadibna Sacuudiga si dhib yar saddexdaas gobol ay u sii haystaan. Maanta caalamka saddexdaasi gobol waxa uu aqoonsan yahay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. 100 sano kadibna heshiiskii Yemen 1933-kii ay Daa'if ku gashay ma jiraan waxay ka hayaan, dhulkiina waa uu ka maqan yahay. Aan ku keeno Soomaaliya. Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishan waxay wada galeen heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa. Ujeedka heshiiskaasi waxaa lagu sheegay in marka hore Itoobiya laga kireeyo dhul badeed 20 kilomitir gaaraya oo ku dhow xuduudda Itoobiya iyo Somaliland ay wadaagaan, kadibna Itoobiya ay lacag ka bixiso dhulkaasi oo ay Somaliland soo gasho. Taa beddelkeeda Somaliland ay heli doonto in saami laga siiyo shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines, sidoo kalena Itoobiya ay jamhuuriyad madax bannaan u aqoonsato Somaliland, oo taasi haddii ay dhacdo noqonaysa markii ugu horreysay oo Somaliland dal dunida ku yaalla oo madax bannaan uu aqoonsi siiyo. Haddaba 100 sano kadib haddii Itoobiya sida uu damaceedu yahay ay u suuro gasho, Soomaaliya ma waxay u ekaanaysaa xaaladda Yemen oo kale? Maxaase laga dhaxli karaa heshiiskaasi? 1930-kii Mucaahadatu Daa'if wixii laga bartay maanta ma tahay Soomaalida inay dib u akhriyaan? Jiilka maantana ma ka fekerayaan mustaqbalka iyo waxa soo socda? Itoobiya ma wax badan ayay ku og tahay Arrimaha ka taagan dalka Yemen, oo sidaa darteed miyay uga faa'iidaysanaysaa wadahadalka Somaliland ay la gashay? Waxaan rabnaa daawadayaasha aragtidooda inay hoos nagala wadaagaan, islamarkaana ay la socdaan falanqeynaha taxanaha ah oo aynu ka samayn doono dhacdooyinka ka taagan gobolka Geeska Afrika. Ma la dhihi karaa wixii ka dhacay Daa'if iyo waxaa Addis Ababa ka dhacay isku ekaasho badan ayaa ka dhexeeya? Aragtidaada hoose nagula wadaag.
Durdur Hosbital, waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.